Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, waa Isniin 24-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Akhyaaray, xilli wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa maanta. Qodobka koobaad waxaan ka bilaabayaa Masar. Waxay soo gudbinaysaa qorshe kalento oo ay leedahay dagaalka magaalada Gaza waa lagu joojin karaa, waxa uuna keeni karaa in ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan magaalada Gaza, taas beddelkeedana dhammaan dadka laga haysta Israa'iiliyiinta loo sii dayn karo. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Ma laga yaabaa Xamaas inay soo dhoweyso Israa'iiliyiinta? Waxaa la leeyahay ayagana qorshe kalenta ayay soo bandhigeen oo shuruudo hor leh ayay soo bandhigeen. Haddaba qodobkaasi marka hore inta bal aan idiin faaqido. Iyadoo weli ay socoto duulaanadii Israa'iil ay ku haysay magaalada Gaza, islamarkaana meesha ka saartay xilligii xabad joojinta ahayd ee soo bilaabatay 19-kii bishii Janaayo eena kasoo gudubnay, Masarna ee ahayd laacib weyn oo ka qayb qaadanayay dhexdhexaadinta Israa'iil ee Xamaas u dhexeeya, ayaa maanta Masar mar kale waxay la imaatay aragti kalento oo ay leedahay xabadda waa lagu joojin karaa. Sida ay ku soo warramaysa wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Reuters, Qaahira waxay soo bandhigtay aragti kalento oo ay leedahay xabadda waa lagu joojin karaa, sidoo kalentana waa lagu gaari karaa sidii mucaawanada iyo gargaarka loo gelin lahaa gudaha magaalada Gaza. Masar waxay leedahay isbuucii lasoo dhaafay oo dhan ma aanan nasanin oo xiriiro ayaan la samaynaynin labada dhinac, Xamaas iyo Israa'iil, sidii Israa'iiliyiinta ay naftooda u xakamayn lahaayeen, u joojin lahaayeen duqaymada ay wadaan iyo duulaanada ka dhanka magaalada Gaza, taasoo ay ku dhinteen boqolaal qof oo reer Falastiina. Masar waxa ay tiri aragtideenna cusub waxa ay tahay in xilli loo sameeyey sidii loo sii dayn lahaa dadka la haysto oo dhan, taasi beddelkeedana xilli loo sameeyey sidii ciidamada Israa'iil si kama dambaysa ay uga bixi lahaayeen magaalada Gaza, iyadoo damaanad qaad laga helayo waddankaasi Maraykanka oo uu damaanad qaadayo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan dhinacaas iyo magaalada Gaza. Sababtaa waxaa suuragal ayaa laleeyahay markii la sii daayo dadkan oo dhan in Israa'iiliyiinta ay boodaan oo ay yidhaahdaan dadkeenna waa haysanaa, waxaana bilaabaynaa sidii aan Gaza mar kale u qabsan lahayn. Laakiin si aysan arrintaasi u dhicin waa in damaanad qaad buuxa laga helaa dowladda Maraykanka. Aragtidaani waxaa kale intoo ay sheegaysaa in Xamaas isbuuc walba ay sii dayso shan la hayste, taasi beddelkeedana shardi looga dhigayo Israa'iiliyiinta ayagana in ay bilaabaan marxaladii labaad ee xabad joojinta isbuuca koobaad ee loo sii daayo shanta qof ee ugu horreysa. Mas-uul reer Masara oo maanta oo Isniina hadlay waxa uu sheegay inay ka dalbanayaan Xamaas inay sii dayso shan la hayste oo nool oo uu ku jiro muwaadin Maraykan Israa'iili ah, taasi beddelkeedana Israa'iil ay bilaabi doonto inay ogolaato in mucaawanada bini'aadanimada ay magaalada Gaza gudaha u gasho, muddo isbuuc gudaheedna ay xabadda joojiso, sida ay ku soo warramayso wakaaladda lagu magacaabo Associated Press ama AP ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay. Xamaas dhinaceeda mas-uul hadle waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqooda uu soo dhoweynayo aragtidaani, isaga oo faahfaahin intaasi ka dheeri ah haba yaraatee aanan bixinin. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii Israa'iil ay dhammaystirtay xabad joojintii taagneyd isbuucyadii lasoo dhaafay, iyadoo mawjado kada ah oo weeraro ah oo dhinaca cirka ah ku qaaday magaalada Gaza, halkaas ay ku dhinteen boqolaal ka tirsan Falastiiniyiinta. Arrintu waxay cirka isku sii shareertay markii Xamaas ay diiday aragti ka imaatay dhinacaasi Israa'iiliyiinta oo ahayd in wax laga bedelo heshiiskii magaalada Dooxa lagu saxiixay oo ahaa in la sii deeyo dad badan oo Israa'iiliyiina, taasi beddelkeedana la bilaabo wadahadallada, iyada oo la bilaabayay dhammaadkii ama bilowgii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay. Sidaa daraaddeed xilligaasi waxaa laga dalbaday Xamaas inay sii dayso 59 maxbuus oo Israa'iiliyiin iyo Maraykan isugu jira oo ay gacanta ku hayso, kuwaasoo la aaminsan yahay in 24 ka mida ay nool yihiin, halka tirada soo hartayna ay dhinteen. Taasi beddelkeeda waagaasi Xamaas waxay sheegtay in loo baahan yahay in heshiiskii sidii lagu gaaray uu usii socdo, gadaal in loo laabto xilligaana aysan sax ahayn. Haddaba daawadu, maxay kula tahay aragtida Masar? Xilligaani ma shaqayn kartaa ayay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Markaana aan u gudubno aragtida labaad ama qodobka labaad. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay soo bandhiganaysaa shuruudo hor leh oo lagu joojin kara dagaalka ka socda magaalada Gaza. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi Israa'iil xilligaani ka soo baxaya, iyada oo si aada ay usii xoogaysanayso dadaalka iyo kartida ay samaynayaan qolooyinka dhexdhexaadiyaasha ee Masar Oo reer Qadara oo la raba in lagu joojiyo dagaalka ka socda iyo duqaynta magaalada Gaza, ayaa Israa'iil waxay la soo shirtagtay shuruud kaleento oo hor leh, taasoo ay leedahay haddii la oofin waayo, dagaalka ma joojin doono ama duqaynta aan ka wadno magaalada Gaza ma joojin doono. Aragtidani waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil maanta oo Isniina. Waxa uu leeyahay Talaabiib waxay ogolaan doontaa oo keliya in mucaawanada la geliyo magaalada Gaza gudaheeda haddii Xamaas ay ogolaanaysa inuu hub ka dhigayso. Waxaa kalento wasiirkaasi uu sheegay in mucaawano walba oo gudaha magaalada Gaza gasha ay aaminsan yihiin ka Israa'iili ahaan in ay ka faa'iidaysan doonto Xamaas oo cunnada ay ayaga gaari doonto. Isaga oo qabanayay shir jaraa'id oo uu la qabanayay u qaybsanaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa waxa uu yidhi: "Xabadda berriba waa istaajin karnaa haddii Xamaas ay go'aansatay inay hubkeeda dhinac iska dhigto, islamarkaana ay sii dayso dhammaan dadka la haysto oo dhan oo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka isugu jiro." Waxaa kaleento oo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu sheegay in Xamaas aysan wax dowra ku yeelan doonin mustaqbalka magaalada Gaza, isaga oo yidhi: "Waxaan mustaqbalka xoog iyo juhdiba ku bixin doonaa inaan Xamaas bannaanka ka dhigna magaalada Gaza oo aysan wax muhiimada ku yeelanin." Waxa uu yidhi Israa'iil xaq waxay u leedahay inay nafteeda difaacdo oo ay ka difaacdo kooxaha ay ka mid yihiin Xamaas, Xuutiga iyo kooxda Xisbullahi, sida hadalku uu dhigay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa ay sii socon doonaan duulaanada aan ka geysanayna magaalada Gaza ilaa iyo inta aan Xamaas bannaanka u saarayno. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Masar dhanka kale inta ay soo jeedinayso xabad joojinta in la gaari karo, kadib markii ay soo jeedisay aragti kalento ama qorsho kalento in Xamaas ay sii dayso shan ka mida dadka la haystayaasha ee nool, taasi beddelkeedana Israa'iil ay ogolaato in mucaawanada bini'aadanimada ah ay gudaha magaalada Gaza gasho, taasi beddelkeedana loo sii gudbo in muddo isbuuca ay xabadda ka istaagto magaalada Gaza, kabacdina wadahadalka la bilaabo oo Israa'iiliyiinta ay magaalada ka baxaan, sida ay kusoo waramayso wakaalada lagu magacaabo Associated Press ee Maraykanka laga leeyahay. Arrintaani Xamaas waa soo dhoweysay, laakiin Israa'iil ilaa hadda kama aysan hadlin, waxayna keentay shuruud hor leh oo ay leedahay Xamaas waa inay hub ka dhigtaa, magaalada Ghazana ay ka baxdaa. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd waddankaasi Urdun uu inkiray war sheegaya in Urdun ay sheegtay in ay waddo siini doonto ugu yaraan 3000 oo reer Xamaas ah oo ciidamada hubaysana, kuwaasi oo ka bixi doona magaalada Gaza, daas beddelkeedana Israa'iiliyiinta ay joojin doonaan duqaynta ay ku hayaan magaalada Gaza. Arrintaasi oo Urdun ay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin, aana laga wada hadlin haba yaraatee. Haddaba arrimahani waxay imaanayaan iyada oo maanta markii aad fiirisid dagaalada ka socda magaalada Gaza ay aad u sii labalixaadsadeen. Saaki waa berigii oo keliya ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay dileen wax ka badan 21 qofood oo reer Falastiina aagga lagu magacaabo Beyt Xanuun iyo sidoo kalenta aagga la yidhaha Tal Sultaan. Dhanka kalentana maanta howlgal ayaa waxa uu ka dhacay agagaaraha meesha lagu magacaabo Xayfa oo Israa'iil gudaheeda ah, oo howlgalkani oo uu fuliyey nin Falastiini ah laakiin ku sugan gudaha Israa'iil, islamarkaana haysta dhalashada Israa'iil, ayaa waxaa la leeyahay ninkani waxa uu sameeyey gaariga uu watay ayaa waxa uu ku dhuftay dad Israa'iiliyiina oo meel taagnaa. Kabacdina intuu gaariga ka soo degay ayuu waxa uu ku bilaabay inuu rasaas ku furo dadkaasi meesha lagu magacaabo Yokan Caam oo ku taala gudaha Israa'iil, aagga Xayfa ama bariga Xayfa. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin ninkii howlgalkani fulinayay waan dilay markiiba, wuxuuna howlgalkan uu ka dhacay aagga loo yaqaano Yokancaam. Kanaalka 13aad ee Israa'iil wuxuu leeyahay nin 75 jir ah oo reer Israa'iila ayaa la dilay. Sidoo kale inta dhaawac halisa ayaa loo geystay wiil dhalinyara oo 20 jira, kadib markii nin Falastiini ah laakiin haysta dhalashada Israa'iil uu baabuur jiirsiiyey, islamarkaana u rasaaseeyey dad aaggaasi ka dhowaa. Hay-adda warbaahinta Israa'iil waxay leedahay ninka howlgalkani fuliyey waa nin Caraba, waxa uuna haystaa jinsiyadda Israa'iil. Waxaana la leeyahay ninkaasi markii dambe waxaa dilay nin ka tirsan ilaalada xuduudda ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo halkaasi ku toogtay ninkaasi.
Howlgallada noocan oo kale inta Israa'iil waa ku soo badanayaan, iyada oo dadka haysta dhalashada Israa'iiliyiinta ama loo yaqaano Carabtii 1948 ee mar walba howlgallo noocaas oo kale inta ay ka geystaan gudaha Israa'iil. Maanta maalintii toddobaad ayuu u socdaa howlgalka Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan magaalada Gaza, wixii ka dambeeyey markii xabad joojinta lagu dhawaaqay. 21 qof oo Falastiiniyiina ilaa waagi saaka waa berigii oo Isniina ku dhintay duulaano Israa'iiliyiin halkaasi ay ka geysanayaan. Dhanka kale, mudaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan qaybo ka mid ah wadamada reer Yurub oo ay ugu horeeyaan magaalooyinka Berlin, London, Paris, Brussels iyo sidoo kale inta magaalada Amsterdam. Waxaa la leeyahay halkaasi mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda oo dadka waxay dalbanayaan in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo duulaanada ay Israa'iil halkaasi ka samaynayso. Dhammaantood waxay codsanayaan in Israa'iil duulaanadaasi bahalnimada ay samaynayso ay joojiso. Dhanka kalentana waxay codsanayaan in wadamadooda ay tallaabo qaadaan oo culays ay saaraan Israa'iiliyiinta si duulaanada ka socda magaalada Gaza loo joojin lahaa. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaaray, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.